Waxaan kugu sababeynaan kuu sheegaa inuu abti Maxamed dhaha lacagta gabadhan anaa damiinka eh oo aqaano shilin kaaga baxan, anaa xataa kuu soo xira inuu idhaha waxaa markhaati kaagaan kuu sheegaa. Maalintan lacagta imbeesada ka dilaya oo maashka jooga, abti Maxamed waa wacay, ayadana qadkaan usoo geliyey, way isku waash kiiska iska waashay, because ani waxaan rabaa lacagta inaan kaash ku bixiyo oo la is arko, abti Maxamedna markhaati ka ahaad, ma fahmi? Ilaa imbeesa igu soo dir meelaan ku jiraa dhahday, waxaan jooga Babaasa, kaariyaan soo raacay.
Abti, horta Ilaahay Maya, horta
Abti, aan dhamaysto. Ilaahay ka cabsa, abti. Adi maa dhihin lacagta aa siiso, lacagta aa siiso xataa ani walaalkay abti Maxamed dhegeyso, aan marka kuu dhameena ani abtigeeda tahay afkeygana kuma
Aan kala helno, aan kala helno.
Maya Maxamed ha dhamaysato.
qabto. Been ina adi kaa sheegana wax iga soo galayo Ilaahay unta ma laha, ma fahanti? Lacagna igamaadan qaadin adiga, laakiin sababta la iga qaada abti lahayd, ma fahanti? Gabadha lacagta markaa dhehaysid damiin anaa ka eh, ninkaa dhoofisa anaa markhaati ka eh, anaa aqaan nin ganacsadaa waaye, walaalkay ila dhasho iga yaraa xataa laan uga gaday bixi rabtaa. Marka ay dhehaysay abti, ma kalsooni gabadha u abuuray siday ahayd mase anaa rabta lacagtina iga qaadid?
Okay abti, adoo Ilaahay ka cabsanaa, aniga markaa ku idhi lacagtaas ma ku dhihin miya? Inta Ilaahay ka baqdid kuma dhihin miya ha iska dhiibin lacagtaada? Kuma dhihin miya adoon qofkaas?
Abti korbaa dhahda hadee markay kiiska Fiiri, markay lacagta inta qaadato naagta ee baxday oo 1500 u dhiman tahay tir abti lacagtaada haysee.
Aniga kuu sheegay. Abti, ma maalinta aniga lacag u dhiibayda aniga isoo wacday ma lacag
Taana kuula hadlin abti, anoo maashka dhex jooga maana kusoo saarin qadkeeda oo ayada xataa aana kusoo gelin gruupka. Abti, ilaahay maa ka cabsatid?
Taariikhda waqtigiyaa la raadaa, codka xataa Safaricom loogu tagaa, aniga kuma
Abti, ma fiiri, waxaan kuu sheegaa, ani maalinka anoo oo dhex taagan maashka oo lacag imbeesaa raadinaya maana kula hadashin abti, Safaricom way joogtaaye.
Hal su'aalaan ku weydiinaa: danta aniga iigu jirta anaa adiga lacag lagaa dhacoon kaa hoosaasiyo maxay tahay?
Haye.
Danta iigu jirtaa maxay tahay?
I don't know. I don't know, abti. Ani ana ayada u yeelyeelaysay ood isqabtiin magaalada soo gelisa, laakiin ani I don't know waxaad iga sabanaysay, because xaalkayga bilow ilaa dhammaad waa ogeed, lacagta meesha ka keenana markhaatiyaa keed, abti.
Maxamed may maqle?
Abtiyow, abtiyow, horta moogta in la
Maxaa Cabdicasiis may maqle?
Xaasha lillahi, kuma cayin abti ani. Abti mase badan kuma cayin ani.
Arrintan Soo la heli maa maxaa Cabdicasiis Safaricom wax walba waa duubtaay, soo codki ma heli kartid.
Aniga waayo waxaan Maya, Safaricom taariikhda waqtiga haddii la raadiyo waxaan iskula hadalnay waa la heli karaa Safaricom haddii la tago.
Haye.
Taariikhdii ay sheegayaan.
Abti, su'aalo i weydiiyey abti Xaashi, maan ka jawaab su'aasha
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar adinka dhex galo. Wixii ku saabsan shirkad iyo taleefano ku saabsan nimayo, wixii lacago laysla dhex maray waa la heli karaa. Dadkana Sug, Inaad sug, wax waxyaalaha qaarkood inaan iska dhaadhicino ma ahan.
Codkiyaa la heli karaa, ha iskula hadalno.
Waxaan wax meel fog jira ma ahan. Gabar abti loo yaho 3500 lehna niyahow, wax maanta dad loo raadinayana ma ahan. Inaan intaasoo muran laysla gaarana wax qurxun ma ahan. Cod lama soo helayo Safaricom dhex yaala, taas qalbigiina ka saara. Waxaan rabnaa keliya gabadhaasna aan dhegaysanno. Xaashiyow, inaad yar gabadhani way joogtaa, aan dhegaysanno. Xoolaha ka maqanna waa ka dhegaysanay. Sida wiilkan walaalkeen ah uu meesha uu kusoo galin aan ogaano. Haddii Xaashiyow dad waaweyn oo maanta markhaati ka ah.
Hadda ninka uu joogaa maslaxo, sawirkiisa deji. Haddaa uu saaran yahay.
Ha okay, Sorry, sorry, waa diyaar.
Waa joogaa, ani sawirkaygan wuu joogaa, kafuurkaygaa weliba ku hadlooyayo meesha soo dheer.
Aan dhamaysan. Ii kaadi, wax muhiima.
Okay, u deji abti, u deji abti.
Maya, problem ma waaba dejinayaaba taas, problem ma lahane, asaaba jooga la dejinaa, dhib ma lehe.
Maya, sawirka qofka in la helaa loo soo saaro.
Maya,
Maya, dee alla ii raadi, aniga qofaan aqoon baa
Waan la helaa.
Okay, caadi ahaanta kaamarada hala furtaa la dhahay, kaamarada ma furanaa marka wiilka sawirkii kaamarada?
Maya Maxamed, oo anigu sawirkaan aqoonsado moogtaa markaan meesha soo fuulaya.
Dhegeysta, dhegeysta.
Kaamarada furo dhehe marka.
Asa anaa u diray, u kaadi, aan u diray, u kaadi kaamirada.
Asle eh.
Gabadhan ina adeer Daflow, gabadhii waa tan halkaasii saaran tahay, waa gabadha abti u tahay, ina adeertaabaa dhashay, waxbay kugu sheegatay. Dee dhaqankii aan naqaanay maanta haddii laga tegi waa gooni, laakiin dhaqankii aan naqaanay cunug abti loo yahay oo dhibana ah hadduu wax sheegto oo wixiina wax qofka uu ku lug leeyahay ay noqoto in waqti badan lagu sii bixiyo, Xaash anugu ma qabo. Haddii arrinkan wax laga qaban karana, in adeerow baashaan meel dhow hadda taagan tahay, aan arrinkan wax ka qaban anagoo tol ah. Gabadhina way joogtaa, wiilkiina waa joogaa, aan wada dhegaysana labadooda, aan u kala gar qaadno. Waa mid aan u qabo.
Maslaxo, horta mid anugu marka horena waa idiin sheegay Cabdicasiis oo maqan.
Horta aan hadlo, Taas aan ka hadlo.
Haddana waa idin leeyahay.
Haye.
Maxaa Cabdicasiis gabadhaas hadduu lacag ka qabo waa looga qaadaya, laakiin gabadha waxaa la rabaa in wixii la caddeeyo.
Dhegeyso, dhegeyso niyo, waxa waxba ha qalloocin. Gabadhan abtigeeda ahay, ehelaan nahay, xaashaa lilah, nin lacag anugu ka hoosaasiyana ma ihi, nin ka dhacana ma ihi, lacagteeda in la dhacana raalli kama ihi, mana ka dhicin, ilaahu aanan ka dhicin, lugna iguma yeelan karto, mana ka dhicin, mana jecli in xoolo kuweeda laga dhaco. Maantana saasay tahay. Haddaan ogahay anugu naagtaas ama meel aan ku sheego ama aan meel ku ogahay, anaaba u raadi lahay, waa xoolo iga maqan. Marka Moogta jaa'ifa waxba tari mee. Gabadhaas aniga lacagteeda anigu ma hoosaasin. Waxay ilaahda waxba iga hoosaasiday, ma hoosaasin, mana hoosaasid tegin.
Hadda ayadaa la taagan marka see wax
Wixii Maxamed wada inaa isla fahamtaan.
Aniga hadduusan Abti Maxamed jiro, naagta ma baran lahayn. Abti Xaashi, fiiri, Abti Xaashi naftigiisa rabaa inuu jawaabo. Ani abtiyaashii afkayga ma qabto, aad baan u jeclahay. Maalinkan 7 bilood jiro ilaa abtina way soo koriyeen, ilmahoodii aan dhaloon korina oo la daala dhaca keligay, ma fahmaysiin? Haddii Abti Maxamed sababtiisa gabadhaas igu imaana, ma baran lahayn. Hadduu Abti Maxamed leeyahay aniga lacagtaas anaa qaatay ee ka samir abtiga, hadduu leeyahay halkaasaan ka baxa. Laakiin abti, lacagta madaxaada laiga qaata, ani magacaaga iyo mansabkaaga.
Hantiyo ilaahay inta ka baqan, lacagtaas dhiibna kuma dhihin, raallina.
Hadda adi horta ma i bartay dhiibista aan dhiibay? Ka soo tag, adi ma i bartay naagta?
Sug, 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 talo duwamanay horta su'aalaha tartiibku weydiiya.
Hal habar yar hal asagan sii codkiisa hoos u dhacaa, bal ha hadle.
Aniga
Adiga sida gabadha ku baratayna nooga sheekee bal inaa saarteen meeshaas ku aragteen.
aniga gabadhan sidaan ku bartay waa u sheegay gabadhaas ina sheekeeya, iyadaaba isyaqaaneenoo aniga maaragtaaye gabadhaas iyagoo isla socday dhan kaala damiir noo raac oo meel lacag nala dhig. Anigana jaanis uma haya ir xagga dhigtaas. Gabadhaan markaan u sheegayo qofkaana, dadku dee waa isu sheegaanoo anigaba sidaa u maqlayo, wiilkaasaa igu yidhi waa way qaadayoo nadaama ii samaysayoo Kanaday i geydayo. Anigu wanaaggeeda waa ugu sheegay maahane, lacagna weliba waxaan ku yidhi la isma aamine, lacag ha iska siin. Ilaahayna waa ugu ogyaa, kitaabaana gacanta ku gelaa anaan intaas
Ku yiraahdo Ilaahay ka cabsanaysa, kelmadaas ma dhacday?
kitaabaan Gacanta ku gelina.
Say rabtaba ha ku dhacdee.
Haa.
Say rabtaba ha ku dhacdee, ma dhahay?
Igu dahabo.
Haa.
Aniga gabadha maalinkaa lacagta ka siinayo M-Pesada, habar oo maashka dhex taaganahay, abti hadalkaas imuu dhihin, because iyadaa kiiska iska waalaysay. Markay lacagta qaadato dhan, lacagtaada iska siin ilaa ay fiisa kuu soo saarto. Ana abti lacagta way qaadataan ku dhaa, naagtan fiisa marka soo saarta maxay tahay? Adaana iyiri gabadhan anaa xataa walaalkay uga xareeyay, wiil kaloo saruura ka baxay Kanada geysoon, ani aqaano, saaxiibanahay, waa naag aamina. Shilin hadday kaa qiyaanta anaa kuu soo xiro. Abti Maxamed baalkasaa ka dhaarto.
Fiiri, waa ka dhaaraha. Anaan anugu ku dhihin lacag u dhiib, oo aan ku idhi lacagta ha iskaga dhiibin ayadoon waxba naagtaas kuu keenin. Kitaaban ku maraa anaan ku iri.
Kitaab aan wada marna marka si aad adiga isaga meerto. Ani le lacagteeda magacaaga ku baxaye, mansabkaaga maqaamkaaguna ku baxaye, kitaabka ka mar.
Abti, su-aalan ku weydiinaa marka. Okay, adigu ku dhaaro lacagtin anaa dhiibin. Anaa anugu kugu dhahay aana ku dhihin lacagtaas ha iska dhiibin, ima aada dhihin adaa tiraa ku dhaaratay lacagta anaa dhiiba.
Abti, waa i tiri, laakiin waxaa i tiri markay xeerihii fandhaal kala dhaceen.
Abti, laabinta.
Waxaa i tiri markay naagta lacagta iga qaadataa i dhahday.
Abti, laabinta iska dhaaf anaana.
Ee hadda waaba qaadatay abti, mana qaadatay, intee ka soo ceshaaya?
Hal su'aal ma weydiin karaa gabadha? Hal su'aal ma weydiin karaa?
Abti, anaa isjaaifayni, waa laga fiican yahay.
Gabadha su'aal weydiinaa, ii kaadi Inaad Gar cadaaladaan qaadayna, ii kaadii marka.
Ama ku dhaaro warka kale meesha ma yahay.
Abti, midaan ku weydiiyo.
Waa ku maqla abti.
Abti, soo dhawow.
Waa dhow abti.
Horta waxaan adduunya laga tagayo waaye. Wiilii waaridaan leeyahay. Annaga abtiyaasha ahaan nahay, inaadan darro noogu dhacaynin an way ii muuqataa. Qof xunna ma tihid. Dhibana.
Wallaahi naaska hooyaday oo dhimatay 7 bilood markaan jira, Allah i qabadsiiyan ku dhahdaan hal qof oo abtigay inaan ani abaal iyo xushmad iyo halkaas inaan saarto.
Sug, sug, Wanaagaaga anaa qiraayo abti, wanaagaaga anaa qiraayo. Abtinimo waad nagu qiimaysa, Allaha ku sharfo. Hal su'aalaan ku weydiinaa bes.
Haye.
Si waadax ah ummaddana u dareensii, dadkuna ha dareemo. Wiilkaas adiga abtiga ku ah, meesha kiiskan uu ka soo galay iyo dacwada qaabka uu ku soo galay iyo lacagta adiga qaabka asaga ugu leedahay, ummadda ha kaa dhegaysato. Hadduu damiinkaaga ahaa caddee, haddii lacagta asagaa u dhiibtay caddee, haddii lacagta uu ku yiri c anaa meeshay gashay kaaga keenaya caddee. Qaab saxa bal wax noogu sheeg, aan ku dhegaysana abti, kadibna aan gaarno. Wiili abtigiis inay haystaan intaanoo waqti ah xataa sharaf maaha. Intaasaan dhegaysana, ku soc marka qaabka uu ku soo galay dafle bes noo sheeg.
Aniga abtigay Maxamed wuxuu kusoo galay, abtigay wuxuu kusoo galay arrintan gabadhaas asagaa i baray. Waxaan u sheegay abtiyow, raashiya laga soo celiyey, buufisa ahaayo, xaaladda igu adag, suuqii iyo dukaamadii wuxuu waa iga burbureen, xil iyo xoolan abtiyo, lacag 4500 aan ka haystaa, maxaan sameeya abtiyo? Weliba markaa sheekada waxay ku timid abtigay waa kan been waahay dhaho, abti waxaan rabaa inaad garab iga siisay sidaan ku bixi lahaan kuuri abti Maxamed. Markaas wuxuu ku dhahaa abtiyo, waxaad samaysaa, gabar waxaa jirta ina Xasan aan Samatara oo wiil aan saaxiibanahay daraad kaxaysay oo dad badan kaxayso oo xataa mid yaroo aniga la dhasho buufis igu dhibay rabaa inay ii kaxayso oo xataa aan lacagta haaf usii hormariyey. Oo ayaanta waxaa la aadi jiray, dad taqaaniin, wadda oo la maro barbarahan ii sheegeen badda dhexdeeda oo laga galo Faransa.
Aa jirta yaantaas oo xuduud oo meel jasiirad agteeda ah la maraayo. Gabadha halkaasaan wiilka kuu maraahay tiri, xataa anaa ka diiday. Marka abti oo diyaaradan saaraa, fiisan usoo saarahay tiri, xaalad noocaasaa jirta, gabadhaasaan ku baraa. Isla gabadhii iisoo geliyey. Qadkaa soo saaran WhatsApp iisoo geliyey abti. Gabadhii markuu iisoo geliyey waa sheekaysan, waa wada hadlay. Abti wuxuu dhahay bil shaqaan lay waa iska seexanaa, sii wada hadlay idinka. Oo arrinta muhiimadda gabadhan aan ka rabo waxay tahay gabadhan reer abtiya loo yahay, buufisan intaas sana ka daba wareegaysa, haddana lacag ka soo khasaartay. Waxaan rabaa adoo ani igu saacideynayo, aniga Maxamed adoo igu saacideynayo, inaad buug naxariista u furto, reer abti ahaan ah gabadhan ku bixi timino oo ani xataa lacagta qaar anaa bixinayo u dhaabti Maxamed, maadaama ani asi ku dhaabtay garab isii. Ma fahanteen? Marka gabadhii waayahay tiri, diyaar waaye. Anaa marka waxaan u sheegay inaan single mother ahaa oo saddex cunug haysto, oo saddexda cunugna ay cidda yihiin oo qaraabada yihiin. Markaas igu tiri, ilmahana eedaan u ahay, adna habaraan ku ahay, lacagta hal qof laga qaadi lahaa saddexdaada cunug adi idigu kaxeenaa.
Waa gartay.
Abta ani waa ii fadhisaa marka la yidhaha ilmahagan kula kaxeena, ma rabo ilmahayga inaan meel beelaha uga tago. Ma fahmaysiin? Ani marka la yidhaha ilmahan kula kaxeena, janno janno ku sugay ii noqotay. Abti Maxamed waa kusoo noqda, waa u sheegay bes. Gabadhii waxaan wuxuu dhahay, abti anaa hubo wiilka ee waday makuu soo geliyaa qadka iyo muu soo geli. Marka xaashaa lilaahi, iguma soo dhicin ba ani inaan abti wixiisa beeniyo oo wiilka ii soo geli iyo sheekada halkaas ay ila gaartay.
Marka anaa hubo ku yiri, marka waad aamin.
Anaa hubow dhahay, wallaahi waa kan abtigay, been waa ha dhaho. Wax la hubo oo karanti ah oo dadka ku kaxaysan lahaayeen waayo oo wiilkay wadaa hebel hebel ah.
Haye, ku soco. Inaad ukaadi, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Ha dhamaysto.
Ya?
Hay, ku soco.
Markuu intaas yiri Markuu intaas abti i dhahay, ani kalsooni buuxdan ku jiiftay, waa u sheegay abti.
Siina.
Waxaan ku dhahay lacag 3500 soo hormariya i tiri. Anigana 4500 xilli xoola ka haystaa, baasboorada ilmahana way iga dhacsan yihiin, sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay ogaanteeda lahaw. Abti ma ku dhaha mise ma ku dhihin?
Haye, hasaa weydiin.
Sharciyadii cusboonaysiis ugu Sharciyadii cusboonaysiis ugu kacay abti oo waa soo cusboonaysiistay.
kacay. Ku dhageysana asaga.
Markaan soo cusboonaysiistay waxay ugu tiri, sharciyadaada iima keenaysid adoon lacag isiinin.
Waa gartay.
Waan wacay, waxaan ku dhahay, abti naagta saasay leedahay. Abti Maxamed yaas wuu dhahay, lacagtaan naagtaan fadhiyan ku siinaynaa, xataa ha siini maheen, fadhi ani aan joogan ku siinaynaa, anigana safaran ku maqanahay, shaqan ku maqanahay, naagtan Bambaasaa jooga, lacagta soo dir kula, lacag ha siinin ilaa ani aan ka imaado. Ayadii caytamaysa asaga wacday, tuug maa ahay, Xasan Asamataray dhalay, naag gobaan ahay, naag la yaqaanaan ahay, babab ay ku dhahda Maxamed.
Waa gartay.
Maxamed ayadoo isla buuqayan ani qadka la isoo saaray. Maxamed waxaan ku dhahay, abtiyow, inaad imaatid ma waxay ku xiran tahay gabadhan in kalsooni aragtidaada ay ka helayso, ila qofka wax dhacsan rabo oo tuug yahay, qof xun yahay, meel xun uu ka bixi karaa moogta adoo ag joogtid.
Mase waa la siinaa tiri.
Haa, Abdi Maxamed wuxuu taleefonku iga baxay, wuu ku xanaaqay, iyaduu ku xanaaqay, qadku iga baxa si iyo siina soo idhiin. Qadku iga baxa, anaa gooni waa intaa iyadu ku jaray. Abti oo naagta waxay leedahay ku dhahata lacagta ugu heereysa aad imbeesa ku hesho soo diray ay leedahay. 2000 aan u dirahay, ogow. Abti si uu dhahay meel ay galaysa Maandeeq Xasan, wallaahi naysa jirin, anaa kuu soo xiraaye.
Intaas ma ku yiri?
Meel alaale meeshay gali laheedaa laga rabaa.
Waa mas-uuliyad kow. Uka inaad rukaadi
Kow, lacagta imbeesada 2000 aan helay, 2000.
Ani waxaan rabaa erayga meel uu u dhimanaya.
Abti dhegeyso, waa siiyey 2000, imbeesaan ku diray.
Sug abti, sug. Lacagta markaas aad imbeesada ku dirayso ma lacagta rasiidka ana iisoo dirtaya?
Imbeesada adi kuusoo diray waa imbeesada Yasmin ku qoran tahay, baasboorkeeda magaciisa ku qoran yahay.
Asaga amarkiisa $2,000 ku bixisay.
War meeshay gashay haddaana ka soo saarin dhahay, nin raga miyo xaniya iguma yaalaan ba aniga.
War cad waaye, ku soco, haye si.
Gabadhii lacagta waa siiyey, 1500 u dhiman, 1500 ayadoo u dhiman tahay ee asaga isdirireen, hadalkii isku fahmi waayeen. Waxaana dhahday, wallaahan gabadhan fiis u xireen ayadoo 1500 iisoo dhamaystiran. Ma fahmi? Waxaan ku dhahay waa dhammaystiraa lacagta, waa u geenaa meelay ugu ballamise, kaashay u rabtaa, abti ma ii imaanay. Shilin mala siinaa dhah, mana u tegaysid, mana ku imaanay ani ilaa ay hadal af Soomaali uu ka baxo. Ma fahanteen?
Inaad
Sidaan dhamaysta, abti Maxamed waa ku siinaahe.
Asaga siiya marka, hal mar asaga siiya.
Hal mar aan dhamaysana habar.
Hal mar dhamaysto, hadalka.
Hal mar aan kuu dhameena. Gabadhii lacagtii abti Maxamed aan amar la'aantiis ku bixiyo oo ugu tagay hoteelku waa 1500 on kaashka u siiyey.
Marka 2000 laakiin amarka Maxamed aa ku bixisay.
Abti Maxamed ay la hadlaani oo ugu dhaa adduun meeshay gashay anaa ka soo saarayo.
Haye, noo gal marka, muud noo gal marka.
Haya habti, hal mar aan dhamaystiranaa. Kambaalo markaa ka imaada abti Maxamed musoo wacay, xaaladeeda buu sheegay, muxuu iga dhahay weydiiye marka.
Haye, dhamaystira. Muxuu ka yidhi haddaba sheeg.
Nimayo, anigu TikTok waxaan ka jira horta weligeyna ma gelin, mana aqaan. In wax moogta wax dad ehel ahaan nahay, tolaan nahay, gabadhan waa ehel. Anaa waxa TikTok ka aali jiray oo baaqbaaqda ahayo wax lagu raadi jiray, anaan maanta dhan ka hadalnana waa laga fiican.
Waa gartay.
Nin anugu gabadhan ehel.
Yaan li aflagaadeynin ani, xaashaa lillah, yaan li aflagaadeynin, afkayga ma qabtanin abtigay, afkaaga ha igu aflagaadeynin.
Kadaa, kadaa, Maxamed oo ku soco.
Hay aflagaadeynin abti, ani nasabiyadeeda iyo qofka ahay ha ku dheelin.
TikTok markuu yidhaa habreer.
Ma jirto habar yar, ani aflagaada fiir waa fahansana, qof abdheeda ahay moogta, ani baadiyaha ku caana kama soo cabinay, ani hay aflagaadeen abti.
Maxamed, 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 abti aad tahay, shaarka quruxsan.
Maya.
Fiiri, TikTok wixii waxa laga raadin jiray maxay dhihin abti ani?
Gabadhaa TikTok kaagama raadinayso, wax caday ku sheegaysaa.
Adiga inkaan nasabsana aqaana maan raadsadaani.
Abti kulayl horta moogta anigu waxaad
Hay caayin hadda abti, ani caayin ma ribi, hay caayin amba kuma caayine.
Kuma
Abti ma caanan bu kulahay, waa igu ceene.
Amarkiisa.
Abti, inta TikTok wax ka sheegay, aniga wax kaama sheegin.
Mar aan dhageysana dhinaciisa habar waa Ay ku soco galmadaha gabadhan tiriyo dhan ka jawaab si Ilaah ku ogeen uga jawaab.
Abti, aamus bal. Ay, Maxamed, dhamayso.
Aniga niyow, anigu si Ilaahay ila ogyahaan ka hadlaa. Gabadhaas abtiyana u ahay. Hadda waxa laga hadlaa anoon dhihinba ayada wax ka sheeginay leeda waa cahaye. TikTok anu wax ka sheegay, waxaan TikTok dhex jirana ma aqaanaan ku yidhi, caayna maaha, waana runtay. Waxaa kuu soo haray, aniga gabadhan weji aan naag islaameed lacag uga dhaco meesha ma taal, raallina kama ihi, hana siinaan ku iri. Maxaad u maqashood iigu sheegta? Markay ii sheegta in meesha laga soo celisho, abtiyow inta meel isku aragnay arrintaa iiga sheekaydana, abtiyow qof saas oo nin wiil oo saruura oo baxay oo halkaas aada wadayaa jirta, in Xasan Aadanaana ahay tiri daday wadaha saasaan u maqlay.
Ninka aa ka sheekeynaysa, Maxamed, waa aqaanaa. Nuur maya mase maahan?
Nuur maa la yidhaha, yar oo cado oo
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Intii aan aniga u sheegay oo aan ku yidhi
Ayaa five soo dhawaa, abti.
Waa u sheegay. Maxaad iigu sheegtay haddii la igu haysta? Anigu ma ogi. Maxaad iigu sheegtay? Horta aniga la igu haysta ma ogi. Kow, aniga gabadhaas abtiga aan u ahaa addaana dhihin lacagtaada ha iska dhiibin, adduunkan la isma aamino, haddaad wax dhigee meel la dhigo. Hataa aniga iwacaan ku yidhi aan meel lacagta dhigno. Alyacni waxaa haaya buufis ee harakaa gabadhii ayadoon waxba igala tashan lacagtii oon meel u kala dhiganay dhakab ku tiri. Hadday ku dhaarato gabadhaas abtiga aan u ahay, inta soo weysato kitaab, Nairobi isla joognaa, anaana dhihin intaas hadday ku dhaarato lacagteeda anaa baxaa.
Asalaamu calaykum, Maxamed, marka asalaamu calaykum.
Okay, warka intaas ka badan aniga anaan wada ma rabo.
Maxamed, ii kaad marka, anaaba hadalka soo kala goynayaba.
Ila adeer, inta aan ka hadlo.
Maxamed, Maxamed.
Aan dhammeeyo horta, aan dhammeeyo.
Ay, ay, dhamayso.
Hal mar ha dhamaysto, hal mar ha dhamaysto.
Aniga gabadhaas abtiga aan u ahay, ehelka nahay, qaraabada nahay, kitaaba inta weysaystaan dhaha anaan intaas iri, aan kitaabku maraa. Hadday iyadu ku marta inaadan intaas dhihin, lacagteeda anaa dhiibaa. Moogta in la isjaa'ifeeyo waa laga fiican yahay.
Waa sax.
Aniga gabadhan xoolo kuweedan anaan dhumiyo ma rabo, weligeyna iguma soo dhaco qof islaam anaa xoolaheed dhumiyo, qof anaa inkiran ma rabo, qof anaa qayaamo ma rabo. Inaan isjaa'ifeyna ma fiicna, inaan iscaabayna ma fiicna, inaan maanta dhan anagoo dad qaraabaana aan TikTok dhex muranno waxaan weligay la yaabaya ma fiicna. Abtiga gabadha aan u ahay, raalli ha iga aato, aniga xoolo kuweeda ma dhumin, ma dhumi tegin, ma dhumi doono, xumaanna ma u qoori. May fahamtay?
Sax.
Haddii aan aniga naagtaas lacag inta kala qaada ama aan meel uga damiinta, xataa meel lagu dhiiba hadday tiraa, wow ogaayo, raalli uu ka ahayo, dhiiba uu yiri ay tiraa, ay ku dhaarato, wallaahi bilaahi suma wallaahi anaa lacagta dhiiba. Waa uga dhaara anaana dhihin, oo waxaan ku dhaarana anaa iri lacagta ha iska dhiibin. Anaa ku dhaarana.
Maxamed, marka lacagtaas ka dhiibintaa kaaga jawaab marka, dhegeyso marka. Anaga waa wada dhegeysanayna hadalka. Ma 1500 mase 2000? Warku in la is saarnaado ma fiicno, cadaaladdan way fiican tahay. Xaashin way dhegeysanaya gabadha hadalkeeda. Asna waa iga dambeyn doonaa. 1500 kaskeedii ku dhiibatay.
Kow.
Weliba adoo uga digay dhiibtay.
Kow.
$2000 kuu soo hartay, $2000. Dhegeyso hadda.
Xagaa u kala wadaa? Aniga wax badan kuu sheegay.
Dhegeyso.
1000 iyo 2000, fiiri war, 1000 iyo 2000-aa tiriye, 100 shilin meel lagu dhiiba anigu ma ogey, waa ka dhaarana.
Horta aan ismaqalno. Markii ayadoo hadlaysay, muslimkuna waa dhegeysanayay. Maxamed, intaa warka sugto, $2000 ee gabadha ku andacoonayso oo naagta intaa kusoo saartay, adigu ma ku tiri cir iyo dhul meeshay gasho anaad iga taqaanahay si ma ku tiri?
Ma dhihin, waa ka dhaarana. Anaan dhihin lacag sii, anaana dhihin, aan ka dhaarana anaa raalli ka inaan ka dhaarana.
Sababta u dhihina ani kuu sheegaa marka maslaxo meel kale aan wax ka maqlay.
Ma dhiibin aniga.
Maryar waxaa tiri ayagoo murmaaya ii imaadeen, ayagoo murmaya, laba qof oo murmayso isdagaalsan. Horta wax bixi qof inuu dhahin, qof walba silima aqligiisu uu ogyahay. Ayagoo murmaya ii imaadeenaa dhahday. Waxaa laga yaabaa adiga inaa hadal xitaa si kale u maqashay. Isagoo iyadoo murmaya inuu iiga tegayaa dhahday. Taas meesha uu ku jirtaa yaa.
Fiiri.
Haa, waa maqlayaa aniga.
Ah, kadib maxaa dhacay marka? Kadib maxaa dhacay marka?
Marka sugaada, markaasna lacagtii way dhiibtay ya. Markay murmeen ay tag uu isaga tegay, labadan qof iyagoo murmaaya usoo galeen, isagoo murmaaya asaga meeshuu uga tegay, iyadii gabadha isku hareen lacagta hasaasi ku tiriba anaa maqlaaya warkaan caadi waa qoray, xitaa waa kusoo sawiraa, waa qoraya inta wax la dhahayo.
Weydiiye, ma dhiibtan marka, weydiiye.
Hal su'aalan ku weydiinaa niyo, hal su'aalan ku weydiinaa.
Meeshaas marka weli waxbaa ka jiro wiilkan inuu gabadha inuu abo hal maraan dhameeya, hal maraan dhameeya saan u maqlaan sheegaa.
dadku ehelka runta laga hadlaa fiican, moogta. Maya abaayo, hal mid ninkaan warka
Raxmo uga leexo, Raxmo uga leexo.
Waxaan rabaa wax qaabka aniga aan u sheegay.